Inta badan waxaan ka warramnaa SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaal ku dhexeeyo. Hadda waxaa soconaya abaabul ciidan, labada dhinacba hadda way soo abaabuleen. Waxaad moodaa hadda inay carcara inuu bilowday oo dagaalka laisku diyaarinayo. Somaliland hub bay la imaatay casri ah, tijaabadiisa mataqana way samaysay. Hubkaasi meelaha uu ka imaaday qaabka loo tijaabiyaan ka hadli doonaa. Sidoo kale SSC Khaatumo shalay ilaa maanta ciidanka ugu tirada badnaa iyo hubkii ugu badnaa iyaga laftooda soo bandhigeen. Barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa arrimahaasi oo dhan iyo waxyaabaha la filayo soconaya. Barnaamijkan sida caadada ah waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni, balse marka hore waxaa ila daawataan SSC Khaatumo qeyb ka mid ah ciidanka oo lasoo bandhigay iyo weliba ugaas ka hadlay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Og.
Baanu waxaanu jecelnahay in Ilaahay xaggiis ay nooga timi, nooguna la suurtageliyey dhabar adaygii iyo dadnimadii iyo go'aan qaadashadii aanu u go'aan qaadanay dadkayaga iyo dalkayaga iyo diintayadaba aanu u go'aan qaadanay in Ilaahay noogu aqbalay baanu iyadana aanu u rajaynaynaa. Waxaan leenahay, waa garanaysaan, ciidankan waa ciidanka beesha Xasan Ugaas. Ilaa iyo SSC Khaatumo ay hirgasho ciidan ahaanna dalkaanu ciidan u ahaanayna. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu leenahay dabcan guulaha la keeno, guusha aan Ilaahay xaggiis nooga timi. Dabcan dadku in badan iskuma quuro. Waxa weeye ciidankan waa ciidankii ka bilaabay xabadda awalan Isaaq markii isimada iyo guddidii 33da ahayd ay soo go'aan qaadatay xabaddii ay bilaabeen, ilaa iyo hadda waxay u joogaan meesha amaamiirtii iyo go'aankii ay qaateen bay u joogaan. Waa ku kalsoonnaa, xag Ilaahna waa ku kalsoonnaa, annaguna waa isku kalsoonnaa.
Intaas haddii aan kaga soo laabano, Gooniyow, waad arkaysay SSC Khaatumo qaar ka mid ah ciidamadeeda lasoo bandhigay, iyadoo mid ka mid ah ugaasyada ka soo jeedo beeraha Dhulbahanto uu booqday. Sidoo kale diyaargarow ciidan baa ka socdo. Maalimadii shalay waa arkaysay Somaliland tijaabi samaysay. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi, nin baa nin dharbaaxay, markaas wuxuu yidhi cari waag mar kale. Kii kale wuxuu ku jira marka waxaa isku haystaan soo dhabankaaga maaha, maanta waxaa la isku haysto soo og maaha iyo mataqaanaa dhulkii Isaaqu iyaga ay degi jireen.
Waa run. Waa sax.
Arrintan maxaa kaaga baxay ciidamada lasoo bandhigay?
Horta Bidhaano, markaasi u fiirisid dhaqdhaqaaqa SSC Khaatumo ee wado, ragga taliya dheg weyn oo kamid yahay oo jiida hore booqday shalay, maanta oo Ugaas Maxamuud oo booqday, rag kaloo fara badan oo markaasi tegay meesha maxaa la yihahdaa deegaanadaasi, maxaa la dhahaa, Guumeys iyo Oog inta u dhexeyso, waxay ka dhigan tahay in maxaa la yihahdaa dagaal horta meesha uu ka jiro.
Sax.
Marba haddaa aragtay SSC ciidamada jiida hore geynayso, maxaa la taliyaasha iyo garaadada booqanaya jiida hore, dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u fara badan, dardaaran waxaa arkeyna taliya dheg weyn oo dhahayo Nuux Taaniyow dib isku soo abaabul eemow.
Sax sax.
Waxaan kale helaan leenaha kubadda haddaa noo baasto, anaguna sidaan u ciyaarno waa naqaanaa.
Si fiican.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, labada qol waxaa waay kama dambeys dagaal ayaa markaasi ka muuqdo. Marna haddaa aragto SSC ciidamadooda heegan la geliyey, waxbaa jiro.
Sax.
Somaliland dhankeeda markaan tagno, Oog meesha la yidhaahdo, meel buuro ah ayaa waxaa lagu tijaabiyey hub culus. Dadka shacabka xataa waxay dhahan waxaa mar dambe ridina meel ay ka keeneen ayaa lagu wareersan yahay.
Sax. Si fiican.
Wararku waxay sheegayaan in laga keenay Taiwan, kuwo kale waxay sheegayaan in Yemen laga keenay, kuwo kale waxay sheegayaan in Jabuuti soo dhiibtay. Waxyaabahaas oo dhan isla maraya. Hubkan marka hub loogu talagala xataa shacab ma aha, waa hubkii loo isticmaali jiray wadamada markay isdagaalaan, wadan to wadan markay isdagaalaan, hubkii la isu gumaadi lahaa waa.
Sax. Sax.
Xataa Ruushka iyo Ukraine ma isticmaalaan hubkaas. Marka xaaladdu halkaas maraysaa. SSC Khaatumna way diyaar garowday, Somaliland way diyaar garowday, xabad ayaan afka ka bixin. Wafdi ayaa la rabay inay beri oo Axada ay tagaan Hargeysa. Muuse Biixina waxaa la sheegaya in wafdigaas ka mermarayay, isagoo sheegaya inuusan hadda diyaar ahayn inuu wafdiga la kulmo ee waqti kale ay dib ugu dhigaan.
Sax.
Marka Muuse wuxuu rabaa intays wafdigaasi waxaan wadahadalka aan la gelin inuu horta hal mar inuu duulaan weyn qaado oo hal mar oo leeyahay Laascaanood aan soo taabanaa, kadib aan wadahadal geli karaa.
Hal mar inuu duulaan qaado. Sax.
Marka inta ka horeyso dagaal ayaa u diyaar garoona leeyihin.
Sax.
Waxaan kaloo arkaynay dad shacaba iyo haween hadlaya oo dhahaya qaranka jabka halka mar ku dhacay yaan la fiirin, annagaa isjiibinay, annagaa hadda dib isku aawuleen.
Gooniyo, mid baan ku weydiin. Ciidamada hadda uu soo wado Muuse Biixi ee hadda uu keenayo iyo hubkan, dagaal baa socday muddo 8 bilood ka badan, hadda 9 bilood buu galay.
Ha. Ha.
Ciidamo waxaa la si raha u boodo yuu soo wadaa.
Sax.
Magaalo kasta oo ka tirsan Somaliland tababara ciidama ka socdo.
Waa sax, waa sax.
Marka horena dagaal bay ku jireen, hub iyo ciidan way haysteen, Tababar way haysteen.
Tababar way wadeen. Ha.
Maxaa marka hore ciidanka sida raha u boodo Gooja haddii loo geen waa dhulkooda u difaacan waayo, marka hadda mataqana hubkan ibaaka la keenaya?
Ha. Ciidankooda sida raah u wadano, ninkii orordaa waxba baalaha iga yacdhahay waa arkaysa sida u boodbooda, marnoo gurguurna waa arkaysa.
Haa, si fiican.
Marka sida raha loo boodo waxaa waaye waa laisdhiibi karaa se usoo baxsan lahaa la baraa, sababtoo ah ninka ka baxsada hadda SSC Khaatumo waa qalas, geesiyaa loo yaqaana.
Marka say usoo baxsan lahaayeen baa la barayaa. Sax.
Anaga koonfurta geesiyaa dhahnaa, laakiin dhanka waqooyiga qalasay dhahan.
Si fiican. Qalas bay u yaqaanaan kuwan
Haa, marka kuwaan waa
reer Sheekh Sax u yaqaanaan gees geesi dhalay ninka soo baxsadaa.
geesi geesi dhalaha. Marka wixii baxsado dhan geesiyaa loo yaqaana. Ugu dambeyn marka nimankan hadda abaabulka wadaan, ciidamada tababarayaan, qiimeyn marka ku samaysa horta in halaag meesha kasoo socdaa muuqato oo dagaal meesha ka dhici doono.
Ha.
Maalin dhowt waxay ku tijaabiyeen hubkay tijaabinaya dhanka gumaysi u tijaabiyeen, SSC oo u jawaabtay.
Ha.
Hadda maanta way joojiyeen oo waxay u tijaabiyeen dhanka Somaliland, dhankooda ku tijaabiseen meel buuro ah ay iskaga tijaabiyeen.
Dhankooda ku tijaabsadeen, xaggaasaan leenahay
Marka waxay dareemayaan horta cabsiyay dareemayaan nimanka oog jooga caga kuma taagno maalinta baasha ay dhacdo.
Mid baan ku weydiin. Hadda lacalla hub bay soo qaateen weyn oo ama soo siisa mataqaanaa Taiwan ama China ha siiyo ama Ruush ha siiyo ayay soo qaateen, waa la isku dhacay. Haddii laga gacan mariyo oo hubkan haddana isi gacanta usoo galo,
Eber waay.
soo hadhow mataqaanaa iyagan meelahoodii waaweynaa laguma duqaynay, iyaga laguma horkeenay. Soo hadda hubka hadda yaala jidda horaba hubkooda yaala.
Waa lagu sidii Laascanood ay ku sameeyeen Hargeysa lagu sameyn doonaa.
Sax.
Gaara Jaamac iyo Cabdiqaadir Fadhiin waxay ka talan doonaa Hargeysa.
Sax.
De marka waxay noqonayaan ayagana maamul gooni ah inay abaabushaan oo nin wanaagsan oo Muuse Bixi ahayn in loo dhiibo ay qorsho noqonaa markaas.
Ha, marka Sax.
SSC Khaatumo maamulkeeda loo daayo, Somaliland maamul kaloo madax banaan oo weliba Ciro iyo rag kaloo macquul ah loo dhiibay noqon kartaa.
Maya, saa ma sameynayaan, saa ma sameynayaan. Markii meesha ay tagaan oo Hargeysa ay qabsadaan, waxay sameynayaan waxaa kursiga loo dhiibayaa nin Dhulbahanta ah, sida Faratoonka loo dhiibi, waa Somaliland qaybta kaga tirsan waqti u matalaa yaa loo dhiibayaa.
Sax.
Madaxweyne ku-xigeen waxaa laga dhigi Garxajis, golaha baarlamaan, golaha wakiilada nimankan masamaroonka yaa laga dhigi.
Sax.
Nimankan jeegaanta ah agaasimiyaal bay qaadanayaan, ma fahan?
Jeegaanta meesha laga bixinaa. Micnaha waxaa artaa jeegaanta sidii dadku bahdileen loo bahdilo.
Iyagaa samaysa si aad nimankii TPLF maxay sameeyeen? Nimanka meeshays markay ka qabsadeen dee isna noocaas ola dhaqmeen.
Ha, saas waay. Marka xukun markaa qabsatid awooddaada ismuujine, dadkiina dhamaysay noqonaya marka.
Haa, saasay noqonaysaa.
Ha, waa la yaab,
Marka qaabkaas inay mataqana ola dhaqmaan bay mataqana ayay noqonaysaa.
waa la yaab, waa la yaab. Somaliland horta waxaan dhihi karnaa hadda qaabkay u jirto iyo dhaqdhaqaaqay sameynayso iyo dagaalada waxaan dhan markaa fiiriso, horta fashil labaad inuu soo socdo muuqataa, sababtoo ah meel aad isheeg aan laga soo xoreeyey oo 2 isbuuc gudaheed lagu soo afjaray, oo markan oo fashil, maxaa la dhahaa, ciidamada weliba maalin gudaheeda lagu soo afjaray, laakiin abaabulka iyo diyaargarow 2 isbuuc oo noqday.
Ha. Ha. Sax.
Marka Garaad Jaamac berihii lasoo dhaafay arrimihiis ay hadal hayeen, ay dhahayeen warniyo garaadka xagu ku dhigay, ma Etoobiya haysato, baq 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 ay ku hayeen. Horta garaadka waxaa leeyahay safarkiisu soo gabgabeeyey oo soo aad oo imaan rabaa, wuxuu kusoo wajahan yahay Laascaanood jiidda hore, weliba inuu tago laga rajeynaa og, maadaama safarkiisa usoo gabgabo.
Kow. Ne horta taa iyada su-aal baan rabay inaan kaa weydiiyaba. Beryahanba su-aashaas aad bay mataan u wadeen. Garaadku arkayna isoo iska damaashaadayo, muxuu ahaa meeshii la dhihi jiray, isbitaalada booqanayo, meel kasta iska marayo oo la og yahay meeshaas wuxuu u tegey.
Isbitaalaa dadku booqanaya.
Haddana iyagu waxay niyad ku dhisanayeen in mataqaana garaadku waa la xiray.
Waxay leeyihiin mataqaanaa baasboorka waa laga qaaday, su-aalana waa la weydiiyey.
Kow. Haye.
Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah gobolka Sool iyo dagaalka ka dhacay.
Haye.
Teeda kale argagixisa inay soo gashay meesha, garaadka naftigiisuna argagixisayaa la weydiiyey kulaha.
Sax.
Waxay kale leeyihiin ninkan garaadka ah bil iyo 15 beri wuu ku xayraya meesha, meelna uma bixi karo ilaa iyo amar dambe oo hay-adaha sirdoonka Etoobiya ayaa la wareegay.
Kow. Sax.
Marka Somaliland meelay wax ka gasho iyo meel wax ka bilowda markay weyse, garaadka xiran iyo maxaa la yidhaha Laascaanood ciidamada Somaliland joogaan iyo nin qalasa ah wuxuu ku sugnaayay maxaa la Gooja Cadda bil iyo waxyaabo aan la yaabtid ee sheegaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan maxaa la yidhaha Laascaanood oo maxaa la dhahaa iyo argagixiso Shabaab ah aa Laascaanood ku sugan, waxaas iska daba wareejinaya.
Yaa la sheegi. Sax.
Horta marka laga adkaado waa laga adkaaday, niyo waa iga adkaatay, niyo libintaada qaadan ku dhahaa mogta.
Xalay waxaan ku tusay muxuu ahaa yarka muxuu yidhi Garajaama oo la xiray iyo kii muxuu ahaa iyo madaxweynaha SSC Khaatumo oo Hargeysa lagu xiray.
Ha, Waxaasuu isku aadiyaha waa Ninka maalin buu sameeyaa.
Waxaasaa loo sheegaa.
Wuxuu leeyahay Garajaamac uu xiran yahay, firdhiya hataa lala baxay.
Hargeysa lagu soo xiray.
Ha, firdhiya Hargeysa lagu dadkaas beenta uu sheegay, beri haddana intii kale uu sheegay way daawanayaan.
Caadi waa.
Waa wax la yaabanayo.
Sax.
Marka waxyaabaha qiyaaliga Somaliland dhanka warbaahinta hadday ahaan lahayd iyo dhanka maxaa la yirahdaa hadday ahaan lahayd isheeg maxaa la lahaa si toosaba wasiiradooda iyo xildhibaanadooda hadday ahaan lahayd, wax propaganda iyo been ah keliya dadku u sheegaya.
Sax.
Marka waxaan dheelan dagaalku waa soo socdaa, SSC Khaatumo waa diyaar garooda, Somaliland waa diyaar garooda, xabadda keliyaan af ka bixin.
Waa la kala calaf qaadi doonaa.
Oogna waa lagu kala bixi doonaa, ama reer SSC waxay tegi doonaan ilaa iyo Caynabo iyo Burco iyo Hargeysa, Ama ayaga waxaa la geyn doonaa Yoocada iyo Garowe.
Ama iyagaa soo riixi doona.
Aan joogno, dagaalkuna waa soo socdaa, labada dhinacna isku afeysteen. Arrinta garaadka laga sheegana waa been, halka ay ku dambeysana halkan ayaan kula wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Oohinta la yareeyo. Aada ugu mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku saafay barnaamijkan muuqaalka sharigaas horta in la wadaaga.